Cisbitaalka Manhal Burco oo ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah oo ay bulshada Soomaalidu si weyn uga faa'iidaysatay, ayaa maanta qeyb labaad ka furtay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka shirkadda leydhka ee Heeko. Qaybtaasoo laga heli doono dhammaanba adeegyada bukaan socodka ee uu hore u bixin jiray cisbitaalka Manhal, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta indhaha, qalliinka iyo daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, shaybaadh casriya, dhakhtarka xanuunada guud iyo carruurta, iyo sidoo kale adeegyo casriya oo laga heli doono xaruntani. Ugu horreyna waxaa daafurka xaruntani ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Manhal, Dr Maxamed Xirsi Caamir, oo ka warbixiyay adeegyada xaruntani laga heli doono.
Waxaanu joognaa munaasabadda xadhika jarka qaybta suuqa ee Manhal Hosbital, oo ah qayb bukaan socodka loogu talagalay. Sidaas awgeed bulshada Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan ugu bishaareynayna in cusbitaalku uu soo kordhiyey adeegaas oo looga furay magaalada bartankeeda, si gelinka dambe iyo habeenkii bulshadu ay uga faa'iidaysato, oo masaafadii fogeyd ee adeega caafimaadka u tegi jireen ee cusbitaalka loogu soo dhoweeyo. Dhammaan adeegyadii cusbitaalka ee bukaan socodka waa laga helayaa: dhakhtarkii indhaha, dhakhtaradii daaweynta iyo qalliinka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo carruurta, farmasigii, shaybaadhkii, dhammaan adeegyadii uu bixin jiray cusbitaalku qaybihii ugu muhiimsanaa ee bukaan socodka gelinka dambe iyo habeenkiiba bulshada halka way ka helaysaa. Waxaan ugu bishaaranaya bulshada in muddo bil ah, insha Allahu tacaala, kaarhku uu free noqon doono. Sidoo kale 25% qiimaha shaybaadhka laga qaadana laga dhimi doono. Bulshada waxaanu leenahay cusbitaalka Manhal Burco qaybtiisa suuqa waxaa ugu soo tala gashaan adeeg hufan iyo dhakhaatiir khibrad leh. Haddii Alla idmo, waxaa loo soo dhoweeyey waa si bulshadu aanay gelinka dambe iyo habeenkii, maadaama cusbitaalku uu masaafo u jiro suuqa bartankiisa, aanay ugu waqti badan uga lumin, adeegii bartan ay ka helaan. Sidoo kale gelinka hore xitaa way furan tahay oo way shaqaynaysaa. Bulshada ayaunbaa loo soo dhaadhiciyey adeegan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in adeegii caafimaad cusbitaalku bixin jiray iyo guud ahaan gobolka Togdheerba wax fiican ka tari doono. Goobtu waxay ku taallaa shirkadda Heeko ayay koonfur ka xigtaa, ama waddada Alloore marka bari loo soo qaado.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daamaray Dr Shiine iyo Sharmarka Umus oo ka mid a guddida boodhka ee Manhal, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyadani caafimaad ee laga heli doono xaruntani.
Maanta waxaa noo farxada inaannu furo oo daah furo xarun cusub oo loogu talagalay inay reer Burco ka faa'iidaystaan, xaruntaasoo ah qayb ka mida maaragtay dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitalka Manhal Burco inay howl ka bilaabi doonaan bartamaha magaalada, taasoo fududaynaysa dad fara badan oon soo gaari karin cusbitalka Manhal ee Burco inay kaga faa'iidaystaan meel dhow goobahoodii shaqada iyo guryahoodiiba. Xaruntani waxay ku qalabaysan tahay qalab casriya oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan reer Burco. Dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay Manhal Burco dhammaan way ka howlgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaanu runtii ugu bishaaraynaynaa reer Burco inay ka faa'iidaystaan xaruntaasoo furan gelinka hore iyo gelinka dambe labada iyo habeenkii. Waxaan leenahay mabruuk, Ilaaha barakeeyo. Reer Burcona waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan.
Runtii waxa weeyaan waa fursad loo daneeyey dadweynaha gobolka. Macnaheeduna waxa weeyaan in cusbitaalkii weynaa ee Manhal hawshiisii lagu filaaday maamul ahaan, maaliyad ahaan iyo maaran ahaanba. Markii cusbitaalkii uu si qurux badan hawshiisii u socotay, waxay noqotay in bulshada lafteedii haddana mar labaad loo fakeray in suuqa loo geeyo oo loo dhoweeyo dadka ama ka fog ama gelinka dambe oo kale ay ku adag tahay inay soo gaaraan. Qaybtani waa qayb anfici doonta, gelinka hore waa furan tahay, Gelinka dambena waa furan tahay, habeenkiina waa furan tahay. Waxaa kaloo isna xusid mudan in dhammaan takhasusaad aad u cajiib badan oo gobolkana wax weyn ka taraya insha Allahu tacala laga heli doono, sida indhihii, cunihii iyo sankii iyo dhegihii, allahuma salli calaa Maxamed, ilkihii iyo dhakhtarkii dumarka oo takhasus PhD wata. Marka waxaan bulshada leenahay ka soo qayb gala, kaalaya, idinkaa laydin daneeyey. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan jaaniska ku jira ee ah discountka la sameeyey 25%-ka ah iyo kaadh la'aanta oo kaadhkii bilaash laga dhigay bisha hore. Aad baan ugu faraxsanahay haddana nahay odayaasha iyo boardka Manhal Hospital ee kor u kaca iyo adeegga uu cisbitaalku iyo maamulkiisu u hayaan bulshada. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, mid ay bulshadu ka faa'iidana ha ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.